Waxa weeye beesha halkan fadhida waa beel weyn, waa beelweyntii Abubakar Ciise. Waxa weeye xisbi bay ahaayeen oo ay ku jireen, iminkana ku jiraan. Xisbiguna albaabo laga galaa buu leeyahy. Waxaanu marray golihii fulinta ee gobolka Saaxil u fadhiyey xisbiga Kulmiye, aniga oo ah xubin golaha dhexe xisbiga ah, aasaasayaashii xisbigana ah, Xildhibaan Iid oo xubin golaha dhexe ah, cuqaashayadii iyo salaadiintii, aqoon-yahankii, mujaahidiintii, cid noo hadhay ma jirto. Annagoo hawshayadii wadanna oo cashuurihii bixinnay oo wax alla wixii procedure ama process uu xisbigu lahaa marray oo hawshayadii wadanna ayaa hadalla nagaga soo baxeen nin wasiira oo aanaan shaqo isku lahayn, wasiir dowladeed oo qaranka u wasiira oo dee xilkiisa iyo maamulkiisa haysta. Wasiirka waxaanu leenahay, wasiir, beeshani waa beel iyadu isku filan, waa beel ku taariikhaysan xisbiga Kulmiye ilaa halgankii SNM. Cidna u daba fadhiisan mayno talada bereerka iyaga, cidna u daba fadhiisan mayno, walaata xisbigaanaan u daba fadhiisanayn, walaata qarankaanaan u daba fadhiisanayn. Waxa weeyaan xisbiga iyo beeshana xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Rag badan baa ilaa madaxweynihii hore, madaxweynaha iminka jooga, rag badanoo iminka inaga hooseeya, Allah u naxariisto, oo Xaamud ka mid yahay, oo Xaashi Naylo ka mid yahay, oo raggii waaweynaa ka mid yihiin, oo Haybanlaambeed ka mid yahay. Ruud bay raacaysaa, ruud bay raacaysaa beeshani. Beel iyadu cid u daba fadhiisata taladeeda maaha. Yaa marka waxa weeyaan halkaa waxba wasiirkuu dhaafi maayo, hadal deeldeelqaafa ku odhan maayo. Fariintaan halkan kuu marinaya waxa weeye hawlo badan baa ku yaalle, hawlahaaga ku ekow. Annagu waanu tashannay, xisbigaanu nahay, waanaanu ahaanaynaa.
Shirka iyagana wuxuu daaran yahay beelweynta Abubakar Ciise isku timi. Horey waxay u shaacinaysay, u shaacisay labadii xildhibaan ee ay ka dooratay golaha deegaanka ee Berbera. Horaa loo shaaciyey, kii baarlamanka iyo kii golaha deegaankay ahaayeen. Abubakar Ciise horuu ugu geeyey xusbiga Kulmiye, waa loo soo saxeexay oo waraaqihiisi waa kuwaa, burusayskii sharciga ahaa buu soo maray. Waxaannu iminka ka cabanaynaa wasiirkayaga, insha Allah bilmillaahi kariim, waa farafarayn baanu ka dareennay inuu naga farfareeyo kursigayagaa amba uu taataabto. Wasiir, waxaannu leenahay iska daataa, innagoo waxba kala lahayn. Udubdhexaad baad ahayd, tiirdhexaad baad ahayd, tiirdhexaadkaagii ku eekow, caddaaladda ka shaqee. Madaxweynahaase waxaan leeyahay, halkan waxay isugu yihiin 120 nin oo cirro leh oo Abubakar Ciisaa. Haddii aan la maqlay cid baa ka maqan, annagaa maqnayn oo cuqaasha reer Abubakar Ciise ka mid ah waannu nimi. Inta kaleen maqmanna saasoo kale ubay u imanaysaa, insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaanu maanaan eegayn hadalka iyagu iyo wax iyagii lanoo saxeexay inay sidaa noqdaan, inay intaa ka soo degdegaan oo naloo saxeexaanu eegaynay. Waxaannu iminkana, madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh noogu soo jawaabto, sidaannu u shaqo tagno. Haddii kalena dee sidaannu uga shaqo tagno, si deg dega inaad nooga soo jawaabtid.
Inaynu joogno oo beelweyntii Abubakar Ciise ay ku dhan tahay, haddii ay waxgarad tahay, haddii ay aqoon-yahan tahay, haddii suldaanada anigii Cabdilaahi ka mid nahay, hadday tahay siyaasiyiintii reerka ee ugu waaweynaa Cabdi Cawil Xasan iyo haddaba oo ah dee wasiirka reerka u matela xusbiga Kulmiye iyo Somalilandba, waxaan leeyahay reerku haddii lalahaa aad lahayd wasiir wuu kala maqan yahay, waxbaan isku joojinayaa, reerka xusbiga Kulmiyaa qaatay. Horena wuu ahaa, weligiiba wuu ahaa, waanuu ahaanayaa. Kaadiduu reerku u soo cabbaydee hamoodin maanta unaynu noqdaye ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu raggii soo wada shaqeeyaan lee soo wada jabay. Waxaannu ku leenahay wasiir, waxaannu ku leenahay annagoo adoo noogu yimi, wasiir, waxaannu ku leenahay adoo wasiirkayagiya, reerkaa reer Abakor warniyow adeero faraa kala bax, adeer baanu ku leeyahay. Kar waan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, salaanta ugu qaalisan baan u diraya, iyo golaha xusbiga ragga ka shaqaynaya ee qiimaha badan leh, iyagana waa salaamaya hoggaamada wa hoggaanka. Salaanta ugu qiimo badan baan iyana u diraya. Waxaan leeyahay reerku waxaan leeyahay war reer aanad lahayn lama dhex galo, reer aanad lahayn lama dhex galo. Aqoontiisii baa joogta, waxgaradkiisii baa jooga, Siyaasigiisii baa jooga golahaa loogu jiraayo, Cabdi Cawil Xasan oo golaha sare ugu jira iyo Iid Saleebaan Cali oo ahaa xildhibaan golaha deegaanka ah oo rugcadaaya oo ku jira golaha xusbiga. Reerku reer dibadda ka taagan xusbiga ma ahayd dee karaamada iyagana meel ha kaga dhaceen dee ragga kula shaqaynaya xusbiga reerka ku hoggaaminaya. Waxaan leeyahay labada xildhibaan baalka la ydhaaha masku markuu abuur noqdo johorad buu yeeshaa, johoradda dhulkuu dhigtaa deetana uu ku daaqaa habeenkii. Reerku dee Abubakar Ciise laba nin buu iska soo xulay oo ah johoraddii waxa weeyaan golaha baarlamanka ee xusbiga Kulmiye, golaha deegaanka ee xusbiga Kulmiye. Labada nin waxa weeye Cabdilaahi Daahir Guuleed oo ah golaha baarlamanka ee xusbiga Kulmiye, golaha deegaanka Iid Saleebaan Cali wey. Reerkaas soo xulay waa johoraddii reerku ku daaqayey. Adigu daha waxaa noo qorsheen wasirdiye. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilayna, waxaan leeyahay annagu xusbigaanu nay. Haddiise dee laga kaxaynayo, wasiirku ka kaxaynayo reeraha xusbiga, war waxaan leeyahay wasiirka dee dadkaa ka kaxayn, reerkaa ka kaxaynin oo ummadda ka kaxaynin xusbiga Kulmiye.
Mid weeye, bal xusbigu wuu qaatay reer Abukor. Xusbigu wuu qaatay reer Abukor isagoo nidaamkiisa iyo tafiishi iyo wixiisii oo dhanba u maray. Calqadan yaree imika xusbiga hor taagan waxaa lagu tilmaamayaa dee wasiir yaroo reeraha un ka mid ah. Maanan garan waxa uu uga jeedo, ceebayna mayno, caayina mayno. Isaga waxaanu leenahay in adeer awow ina yar baatoy wax loo yahay ka bax reerka dhexdiisa. Wixii aan wanaag ahayn, wanaag waad ku dhex joogi kartaa, laakiin xumaan kuma dhex joogi karta reerka. Kugu astayna mayno, laakiin caqadaa yar ee reerka dhexdiisa ka bax baanu leenahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay cabasho hore waanu qabnay oo dee dawladda xilkanu ku lahayn kaamaana helin haddaan reer Abukor nahay. Way noo taallaa, waana sugaynaa, laakiin kaama hayno. Waxaanu kaloo leenahay dee reer Abukor iyo wasiirka intaasoo qof oo hadashay oo suldaan leh oo wax walba leh iyo kelmaddaa qurahee wasiirku ku yidhi, haddaad dee wasiirka qadarisay intaasoo qof le aad qadarin waday, annaka xusbigu waxna siin maayo, dadna noo noqon maayo, isagaa dan nagu qabo aan ugu faa'iidaynaynaa. Haddii ay sidaasi wax iska beddelaan, codkayaga iyo awooddayada iyo cududayada halkaynu ka maarmi weynaa waanu la tegaynaa, laakiin beri caawiya berito intaasuu nooga soo jawaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa beryahanba laysla dhex marayey oo Bokor waa kala jeedaa, ma kala jeeday, wuu isku soo wada jeestay oo wuu isku jabsan yahay. Ishii bugtaay ku bikacsaan ku leenay, ku habaari maynee, ku barakow oo soo raac tareenkaa dhaqaaqay, soo raac. Haddaannu xaggaa joogna geedka gobe hoostiisa haddaannu joognay, halkanna waa joognaa oo labeentii oo Bokor Ciise waa dhan yihi insha Allahu tacaalaa. Inta maqanna annagaa ka wakiila. Wabilaahi tawfiiq.
Horta Ilaahay sidii roon hayna yeelo, halka roonna Allah inugu hagaajiyo. Innagu codkeenna innagaa haysanee, cid kale horta waxba ka dooni mayno. Xusbigeennii sidaa loo sheegay waynu hooynay, waa laynaga qabtay, waa layna aqbalay. Maanta ciddaa aynu la hadalnay waa laba qodobown. Inankaa sidaa odayaashu yidhahan, waxanu leeyahay adeer, halkaa wanaag ku joog, xumaan ha nugu dayn. Madaxweynehana waxaanu sheegnay Muuse Biixi Cabdi, xusbiga Kulmiyaannu ahayn, tacab baa nagaga baxay, iminkana waanu joognaa, kamaanaa tegin. Haddiise dee arrinkayga waxba laga dhaqaajin waayo, dee waanu ka tegey, saa ku ogow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaashiisa iyo siyaasigiisa iyo cuqaashiisu iyo aqoon-yahankiisu arrinkaa ay ka hadleen horta waa ku raacsano, waa taageersanay. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, Waxaan odhanayaa wasiirka, wasiir, waan ku salaamaynaa, wasiirkaygii baa tahay, kaama xumin, laakiin waxaan leeyahay wasiir, waddada aad xaqda ugu leedahay dee noo soo mar oo waddo kale ha noo soo mari. Isagana intaa ayaan ugu soo gaabinaya. Qodobka saddexaad waa xusbiga. Xusbiga jaranjaradii sharciga u ahayd ee loo sameeyey ee la soo marayey waanu soo marray, wuuna qaabilay xusbigu waraaqahay waxay wuu qaabilay, wixiina looga baahnaa shuruudaana waanu buuxinnay. Waxaanu garanaya xusbigu dee waxaanu eegaya uu naga sugayo ee uu arrinkayga kolba dib ugu dhigayo dee maanaa garan, laakiin hoggaanka xusbiga waxaanu leenahay waxaanu waajib u lahayn dee kaa helo oo waadna qaabisee horugu tallaabso oo waxaan aad xagga dambe ka eegaysa anagu maanaa garan. Taasuna waa tii xusbiga. Madaxweyneha kelmad yar baan odhanaya. Madaxweyne, waxaa qabaa wasiirka iyo xusbigu dee inay kala dhibaarman yihiin. Xusbigu dee guddoomiyuu leeyahay, guddi fulineed buu leeyahay. Waxa annaga kelmadda uu yidhaahdo wasiirku kula cusleeyey kii aad u wakiilatay guddoomiyaha ama guddi fulineed ahaadna aad arrinkiisa hoos ugu dhigayso, dee maanaa garan arrinkaa, maanu garan. Wasiirkuna dee waa qof, waa shaksi biniaadana, waa ina yar reerkuna dee intuu leeyahay waad garanaysaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrinkaa hoos weeg, wasiirku waajibkuu leeyahay mar leh oo qabo. Annaguna dee xusbiga waxbaanu u kordhayna, waxba yeeli mayno, xusbigu isagaa noo baahan. Waxaan kaga tegayaa madaxweyne, arrinkaa hoos weeg, wixii hore cabashaana dee waadna arkaysaa oo nimanba ogid oo waanu dub baanu u dhiganaynaa. Halkaa inoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku darayaa, annagu waxaanu nahay waxa weeye shacabkii soo xushay labada xildhibaan ee Abokor Ciise, ee Cabdilaahi Daahir Guuleed Warsame iyo Iid Saleebaan Cali Guure Jaamac Guure. Waxaan leeyahay beelweynta Abokor Ciise, shacabka, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxa ay soo xusheen labadaa xildhibaan ee golaha deegaanka ee Berbera inaan iyo golaha waxa weeye wakiilada ee Berbera. Labadaa xildhibaan bay soo xusheen. Waxaa isku raacay reerka, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo siyaasi iyo cuqaal intuba way isku raaceen. Hal qodob waxaan leeyahay wasiirka waxa weeyaan Cabdilaahi Abokor. Waxaan leeyahay waxa aad xushmaysaa waxa weeye reerka la yidhaahdo Abokor Ciise ee kula hadlaya. Waxa aad karaamadiisa ilaalisaa waxa weeye kursiga aad ku fadhido. Waxa aad kaloo aad ilaalisaa yacnigii xubinnimada lagu siiyey ee waxa weeye ah waxa weeyaan wasiirnimada. Waxaan leeyahay intaaba xushmadooda inaad ilaaliyo oo xushmee. Waxa weeyaan xusbiga ilaali oo xushmee. Waxa weeyaan ilaali madaxweynaha waxa weeye Somaliland maanta madaxweynaha waxa Muuse Biixi Cabdi ee waxa weeye gacanta kuu geliyey xilka culus ee aad maanta hayso, ee aad gacanta ku hayso. Xushmee baan ku leeyahay oo ilaali. Haddii aad xushmayn weydo, haddii aad xushmayn weydo xilka lagu igmaday, adigana lagu xushmayn maayo. Waxaan leeyahay Cabdilaahi, taasaan leeyahay reerka iyo ummaddana xusbiga ha ka eryin. Xusbigu waxa uu wax ku yahay waa ummadda, waa ilaalinta ummadda lagu ilaalinayo, waa hormuudka yacnigii lagu dhowrayo ee la leeyahay xusbiga ha lagu ilaaliyo ummadda. Haddii laga eriyo adiguna fadhiyi maysid. Waxaan leeyahay waryaahe, reerkanu ma aha mid fudud, mid ad yacnigii dub loo eegi karo ma aha, meel hoose lagama taaban karo. Waa waxa weeye waa madaxii Subeer Awal, Subeer Awal buu madaxdiisii yahay Abubakar Ciise. Halkeebaad laga eegayaa yacnigii madaxweyne Somaliland baa tahay, kaayagii baa tahay. Waxaanu leenahay inankanuna waa inankaagii. Waxa weeyaan wixii aanu kaga cabanayno hoosu eeg, intaa adiga kuu dhaafi maayo madaxweyne.
Laba qodobo yar baan u baxay. Labada qodob waxa weeye, mid waa xusbiga oo ah xusbiga oo kursigii aanu ku lahayn aanu ka doonayno, horena aan ugu tagnay, bursayskiisiina dhammaysannay, dariiqii saxda ahaa ee loo soo marayeyna aanu marray, oo aad mooddo inuu xayndaab naga aad mooddo xayndaab ka sokeeyo. Waxaan leenahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu sharaaf iyo hambalyo iyo karaamo intaba u hayno. Waxaan leenahay madaxweyne, reer guuraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaad mooddaa inuu xayndaab kaa sokeeyo adiga, hadday xusbigii tahay iyo hadday madaxweynihii tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, xayndaabka naga qaad. Ilaa 2017-kii reerka Abakor Ciise la yidhaahdaa wuu ku eegayey, cadaaladdu eegayey, ixtiraamku eegayey, saamqaybsi buu sugayey. Madaxweyne, maanta waxaad maraysaa 2021, ilaa hadda waxaad mooddaa inaadna xasuusan. Horta madaxweyne, waxaan ku leeyahay haddaan afartii sane hore maanta lagu kii afraad lagu jiro haddaan xasuusan weyday, horta waxaan leenahay maanta na xasuuso madaxweyne, oo xaq wixii aanu leenahay waanu ka doonaynaa xukuumadda aad garwadaanka u tahay, waa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waayo waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa lays sheegaa, waa la sheelaa, haddii lagu sheegi waayona waa la sheelaa. Waxaan leenahay wasiir Cabdilaahi Abokor, aad iyo aad baan ku salaamanaa, waanu ku soo dhowaynaynaa. Wasiir, adiga arkaya reerkaagaa wuu joogaa. Waxa wuxuu kaa doonayaa oo maanta uu kuu sheegaya, kaaga cabanaya in xaaladdiisii iyo burusayskiisii uu maray iyo dariiqiisii sax ahaa inay yara farafareen ku jirto. Wasiir, waxaanu leenahay arrintaana maanta reerkii waa kaa, hadduu hoggaankii xusbiga yahay, hadduu siyaasigii yahay, reerka waxa u siyaasiya kow Cabdiraxmaan Cawil, waa saaxiibka, waa kii kula soo shaqeeyey, waa kii kula soo tabcay iyo rag kaloo la mid ah. Waxaanu leenahay wasiir, dee ixtiraam bay kaa mudan yihiin, adna ixtiraam baad mudan tahay, annagoon ku ixtiraamanana ixtiraam ayaan wasiirka u faraya, fariintan faraya waa taa.
Tiisa mikrofoonka laguma koobi karee, laakiin hadal qadafahoo ka yimaada xukuumadda Somalilan ama xisbiga Kulmiye oo reerkana Bokor Ciise waxyeelaya, waxa weeye uma dul qaadanayno. Dee waxaanu u dul qaadanayna maaha, waxaanu doonaynaa inaan oon madaxweynaha ogeysiinaynaa, isagaa laantii ugu sarreeyey ummadda ahe, inaanay nooga iman hadal qadafahoo reerka iska hor keena, ama mid xisbiga lagu naco ha ahaado ama mid reerku isku naco ha ahaadee, inaanu nooga iman xukuumadda Muuse Biixi hogaaminayo ama xisbiga uu guddoomiyaha u yahayba reerka ka tirsan. Marka waxa weeye Abokor Ciise sidaasuu ku dhanyahay meeshan. Warsoo labadaa nin maynaa dooran, codka muujiya. Labadaa nin waa Cabdilaahi Daahir iyo Iid Saleebaan oo xisbiga iyo baarlamaanka inoogu sharaxan ayaynu doorannay. Wasalaamu calaykum.
Laba qodob baan ayaan u yar baxay. Mid waxa weeye hadalle maalmo dhaweed igu soo duulduulayo, reerku waa qaybsay. Horta reerkii ma qaybsana, reerku waa kaa, reerku waa dhayi, reerkii waa dhayi. Wasiirka Cabdilaahi Abokor waa wasiirkaygii, waannu ixtiraamaynaa. Waxaannu jecelnahay kelmaddaa reerka ma qabatee inaannu ku celin. Reerku waa kaa, waanu tashaday. Ciddii uu u gartay inay u matelaan doorashada soo socota, doorashadan soo socota, cidday golaha baarlamaanka, golaha deegaanka iyagaa doortay. Kuwaa uu doortay ayuunbuu reerku geystay xisbigii, way dhammaatay xisbigiina. Wasiirka waxau leenahay, wasiirkaygii baa tahaye, wixii qadafa naga dah. Marka kale waxaa leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, xisbigii Kulmiye ee aqlabiyadda ku ahaa waddanka waxaad mooddaa in dadkii laga dirayo. Hadday dadku ka tagana, weliba dadkii tacabka ku lahaa ee shaqeeyey in laga diraya baad mooddaa. Madaxweyne, Waxaan yaabay marka waxaan quustay marka ninkii Halac ee guddoomiyihii xisbiga Kulmiye shad aan ogaa siduu ku soo waday guddoomiyenimadaadii, siduu ku soo waday aan ogaa. Eestaa maanta waa loo abaalgudayaa, iska daa meel kaloo la geeyey, meeshiina laga turay. Waxaan filayaa inaa arrinkaasi hal dadka kaa hooseeya ay yihiin ay wax baabiinayaan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay xusbigii dadkii ku tabcay iyo ummaddii ku bowday in la ilaaliyo, la ixtiraamaabay ayay xaq u leedahay. In la dibidaabiyeeyo xaq uma laha. Madaxweyne, taana waxaan ku leeyahay, haddaanad hore u ogeyn, maantaba ogow. Midna waxaan u sheegaynaa xisbiga: xusbigu hadduu reerka ixtiraami waayo, reerkuna wuu ka tashan doonaa xisbiga. Midhkaasaa ugu gabagabaynaya.